Halkan Hotel Elite waxaa kulan qada sharafa loogu sameeyey madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynihii hore dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guled, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Guudlaawe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa halkan Hotel Elite oo maanta kulan qadaa ay kaga qayb galeen lagu soo dhaweynaya laguna sogontinaya.
Amni ahaan xitaa uma fiicna wallahi.